Nairobi sida aragto liigu yeelay oo maanta dad Soomaaliyeed i yeeleen, xataa lii qaawiyey, wax walba liigu sameeyey. Midaasoo dhan waxaa iiga xanuunka badan waxaa maanta sharaf darada aragtay anoo nin ragaa gabar iskaaga dhigay oo yacni xumada aragtay aan ku sameeyey, wax walba liiga qaatay. Sharaf darada aan shalay sida aragtay waxa aragtay ku keenay oo hooyaday darteeda haddana laiga sii qaatay, aan maanta meel cidlaa ka taagana. Maanta walaal i garab taagan ma jiro. Walaal waa leeyahay, laakiin qof walaal la'aan waxba ma dhaamo. Aabbana waa leeyahay, qof aabba la'aanna waxba ma dhaamo. Arrinkii igu dhacday oo horta la i qabtay oo sida aragtay la ii qaawiyey, qofkii ka dambeeyey oo walaashii aan ila dhalatay igu aabbaa oo sixir uu siiyo. Ani koley Mustalifa maan garanaynin. Si islaamnimaana koley ii caawinaysay marka hore aan u tagay.
Sax.
Laakiin markii dambe oo is wareysanay, dadku waa iskaga dhownaa dad ahaan iyo waa isku soo dhawaanaa.
Oo sidee micni?
Yacni xag qabiil iyo haddii la dhaho. Adeerkay aniga aabbahay la dhashay laxmiya ee lacag u siisay si uu ani ii dilo. Ilaa ani keliya ma ani hooyaday. Oo maantadan guriga nagu soo weeraray. Marka dad shisheeye waxaan kala kulmeen waxaa ka weyn waxaan dadkii aniga familka ahayn wax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ninkii dhalinyarada ahay oo gabar iska dhigayay oo hadda ku sugan Muqdisho oo horena lagu qabtay Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa la wareystay sababta u geysay iyo duruufihii. Ninkaas dhalinyarada oo sheegay inuu xanuunsan yahay, hooyadiisna ay ka xanuunsan tahay, Allah u caafiyo, asagana Allah caafiyo, ayaa wareysi dheer waxaa ka soo baxay. Markii la wareystay ninkaas duruuf inay u geysay ayuu sheegay. Bal asagana aan isla daawano. Akhyaarta, videoga hadduu kusoo gaara, subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo commentkaada annaga waxay noo tahay dhiirigelin.
Magacaygu waa Mascuud Cabdullaahi Xaaji. Magaalada Muqdisho ku dhashay, laakiin kuma soo barbaarin.
Si fiican.
Halkaas iyo Gaalkacyo kusoo barbaaray.
Si fiican.
Adigu aba mar waxaan ka tegay Gaalkacyo, aan ka tagnay 2000 iyo adiga 22-kii dabayaaqadeedii.
Waa Gaalkacyo kasoo tagtay?
Muqdisho imaanay.
Gaalkacyo. Gaalkacyo waa weyntaa u malaynayaa.
Gaalkacyo meel weyn waaye, Puntland ka tirsan tahay.
Ha, qaybta Puntland. Si fiican.
Marka adigu intaa imaanay, muddaan joognay, haddana wayna hayweysay, adigu Nairobi baa aadnay.
Si fiican.
Waa halkuu arrinka igu qabsaday.
Si fiican.
Saa wax mooday iyo si wax noqdeen wax islaam maaha. Koley qof walba maanta dhalinyaro markuu Nairobi maqlo wuxuu u maleynayaa yani meel fiican, mise waxaa loogu sheekeynaya meel shaqo maanta taalo, mise meel yacni wanaag iyo wax dad wanaagsan kaaga horeeyaan.
Si fiican.
Laakiin maaha sidaa u malaynaysid iyo marka lagaaga sheekeynayo waxba maaha.
Si fiican.
Xaqiiqada dhabta markaad tagtid aa ogaanaysaa. Aniga horta halkaa markaan tegayay inaad yacni isbeddel sameeyo oo dee qof maanta waalidkiisa ku xiriira ah oo hooyadiisa waayeel gacan ku haya.
Si fiican.
Halkaasna waxaa u tegay like yacni waa shaqa taala, yacni noloshiina waa isbedeleysaa nal ku yiray, intaas awgeeda u tagnay.
Si fiican.
Markaan tagnay iyo waxaan la kulanay dee iyo wixii nal kaga sheegay wax isku dhow farqi maaha.
Waa garta.
Yacni qaraabada joogta oo dadka wanaajinaysa oo maxay idin soo dhaweynayso, wiilkan shaqo laguu siinayaa, idinkana waa nila daaweynayaa, aduu waxyaalo badan baa nala yiri.
Si fiican.
Laakiin markaan tagnay waxaa nala ku yiri hadal oo dhan ba waxaa nala kuga soo gabagabeeyey, yacni dadka caafimaadka qabaa meel weyne, dad xanuunsan intee geynana ama hooyana way xanuunsantahay, anna waa xanuunsanaa. Anigu xanuunka macaankaa qabaa weli. Macaanka iyadaa laba u kala baxdo, type 1 iyo type 2 ay kala tahay.
Si fiican.
Type 1 ka u daran waa type 1 ka weli waxaan qabaa tan jirka jarjarta.
Si fiican.
Hadda adig kuley awalkii hore waan roonay, laakiin hadda sidii hore meey.
Si fiican.
Eer yacni awal wixii la gudahey ku jireen oo yacni Gudahaygii difaaciisii unbaa dhammaanaya, laakiin hadda in yacni jirka kore isbedela hadda heerkaasaan maraya. Iyo jirka kore iga jarjarto sida hadda yacni foolkeyga ka muuqato, yani meel walba saasay usoo baxay, way qarxaysaa, way weynaanaysaa.
Si fiican.
Halahan hoose hadda marka oo igu daran oo badanaa aa ilaaliyaa, taasna sokorta waaye. Marka waxa weeyaan way barartay. Miisaanka caloosha la eg zaaid u barartay.
Si fiican.
Suuligoo kale markay geliso garab bay u baahan tahay. Maanta meel inta aado koley ii soo shaqayn mayso, waayo waqtigaan ii baahneed ay taagan tahay.
Si fiican.
Marka xanuunkeeduna dee maanta qofaana maxaa weeyaan bariis cunaynin, baasto cunaynin, canjeelo cunaynin, wax ay cunaysa ma jiraan. Qaxwadaas unbay cabaysaa, qaxwo ama ayna ahayn sambuus, wax kale afka saa kaaga saari mayso. Wallaahi hooyo xaggaas iyo adiga dhan family wax ka jiraan oo dhanka aabahay ah. Anu maanta qof madi ah ma ihi. Walaalo way la dhasheen. Anigu intii hooyaday dhashay waa afar baan nahay, laakiin hal uu ka saqiir, saddexaan hadda ku joognaa, laba wiil iyo hal gabar. Gaalkacyo lagu qabaa. Wiilkii intuu joogaa ay dhalaana waxay gaarayaan adigu 13 meelahaasay gaarayaan intuu aabbahay dhalay. Marka aabbahay intuu dhalan waa badan yihiinba, maanta wax inta lagu soo koobi kara maaha. Hooyo xanuunka waxaa hayay jirka iska bararayo, like wax walba waan sameeyey, like dhakhtar walba waan geeyey, yacni si aan maanta wax ugu qaban karo, balse waxba u qaban waaye.
Waa gartay.
Qofka maanta hadduu xanuun hayo waa la gartaa, laakiin xanuunkeeda xanuun gudaha waaye.
Waa gartay.
Qof wax la siiyana waaye, wallaahi qof wax la siiye waaye. Dadkan waa la taqaanaa, qof walba yani waxbaa lagu sameeyaa. Marka wax aabuhu ku sameeyey weeyaan, aabahey anigi dhalay.